Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimo kaa yaabin doono oo cadaalad u baahan. Bal halkan ila daawo horta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Gacanta ka jibi, kaasa gacanta ka jibi.
Aloo biyey, aloo biyey, ilaahi ilaahi kama baqanayaa sharciga dhigaya.
Horta marka hore ninkan la garaacayo waxaa la doonaya in saldhig la geeyo oo la xidho, waana eedaysane la soo eedeeyey. Ciddan burhka la dhacaysee garaacaysee tolla ayay kaga yeedhsiisayna waa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid a. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa ciddii muuqaalkan duubtay ee kashiftay arrimaha iyo sidoo kale faamilkii ninkani ka soo jeeday oo galabta hadlay oo arrimo ay xogogaal u yihiinoo xadhiggiisa la xidhiidha ka hadlay. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Somaliland wasaaradda arrimaha guduhu maxay kaga falcelisay nimanka tacadiga u geystay muwaadinka reer Somaliland, iyaga oo weliba doonaya inay saldhigga geeyaan. Intaa weliba waxaa inoo raacda xadhiggani maxaa lagu xidhay ninka, ama xadhiggani xadhig saldhig ma yahayba? Waayahay, haddii aynu ku horeyno horta marka hore ninkan waxaa lagu xidhay ilmihiisii yaraa ee isagu dhalay oo weliba gabadh ay kala tageen ay u haysay oo xanuunsanaya. Gabadhaasaana soo dacweysay sida la sheegayo. Dhinaca commentiga aragtidana nagula wadaaga oo like saara barnaamijka. Waxaa arrimaha haddaba xogagaal u ah oo sheegaya faamilkiisii.
Bedel faamiligiisii baa tihiin, balse wuxu dhaceen.
Walaalkay buu ahaa ninkaas, shirqool ayaa lagu dilay. Waxaan la aragoo la maqal baa ninkaa ku dhacay. Ninkaasi mana noolo, manuu naftunbaa ku jirta. Waxaannu leenahay sharci hadduu waddanka ka jiro, nimankaa ninkaa dilay ee shirqoolka ku dilay sideedda nina ha lanoo soo qabtoo sharciga ha lanoo hor keeno.
Ay dileen 8 nin gacanta saareen ninkaasi, wixii qaybtii Hargeysa joogeyna arkeen Ilaahay.
Inay wax cadaalad la hor keeno raggaa laayay ee weliba dirayska tacadiga ugu geystay, ina sida ugu dhaqsaha badanna loogu soo qabto ayaannu ka codsanaynaa.
Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan, maxaa horta Bedel iyo bilayska isu keenay?
Waxa isu keenay arrintiisu waxay ahayd xeer qoys. Waxay ishayeen gabadh awlaadu haysa, taa oo ay ahayd uun inay dee sifahu ay loogu soo diray waaranka matalan hayday u sideen ay ku qabtaan. Wax waaranay tuseen ma jira, wax sharci darra ay.
Hore u qabi jiray ay kala tageen, iyada ma la xidhiidheen?
Waannu isku wanaagsanayn, wax dhibahoo maxay ahayday dee falkan iyadoo wadata unba iyadana annagana af nagula socotay. Haye, marka iyada xadhiggaa soo maleegtay, iyadaana dhibtaa geysatay. Dee haddii dowladduna kala baanan weydo, dee wixii ka yimaada waa.
Taliyihii waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi waxaan ku jiraa shir, waan la xidhiidhay. Wuxuu yidhi shir baan ku jiraa, arrinkaa ma ogi. Taliye ku-xigeenkaa waxaan oo dhan maxaan dhahday diray maamulkan bixiyey. Waxaanay sheegtay gabadhaasu in ay laaluush ku bixisay ninkaa in la dilo, inay laaluush ku bixisay oo ay u samaysay raggaa.
Ayay abtigay weeyaan aniga ninka la dilay. Haddii la dilayna aniga waxa ila soo sheegtay dilkaa inay geysatay naagtaa loo soo qabanayay ee ilmaha u haysatay, ilmo keliyaatana u haysatay. Maxaa la idhahdaa, waxay ii soo sheegtay oo igu tiri or doona bay igu tiri meydkiisii abtigaa. Maxaa la idhahdaa, ciidankii aan u diray ayuu maxaa la idhahdaa ayay doonay in ayay isku dhaceen. Kabacdina si waxay u dileen bay tiri cadowtinimo leh, meel nool lama lehe, u sheeg dadkiini oo wargeli. Ninkaas sida loo galay ee xeer qoys maynu arag tacadiga intaa leego lagu geysta. Dil muu geysan, dhibaato kale muu geysan. Gabadhay beri hore kala tageen weeyaan, ilmo yaroo keliyaatay u haysatay bay dhibaatada intaa leeg, caruuro kale iyo reero kale leeday. Ficil calashaan ay boolis u soo dhex martay ayaa habeen hore oo u dambeysay. Abtibuu ii yahay, walaashii baa i dhashay. 12-kii iyo barhkii ayaan gaadhi ka soo saaray dhakhtarka. Ilaa iyo 7-dii habeennimo, ilaa iyo 12-kii habeennimo waan la joogo dhakhtarkan ilmaha kula hayay. Ilmuhu xaalad wuxuu ku dhashay marka horeba baarliisa, baarliiska uu ku dhashayna Allah baa keenay, Ilaahay keenay baana qaadi karaa. Wuxuu abtigay shaqo ku leeyayna ma aha.
Waayahay, faamilkiisu waxa ay sheegeen gabadh ay kala tageen inay ilmo yar u haysay, ilmaha yarna xanuunsanayo dhakhtarka lagu hayo, in weliba labada reer ee ilmaha yari ka soo jeedo, waa xagga hooyada iyo xagga aabbaha, ee ay ka warhayeen labaduba oo isugu yimaadeen.
Xanuunkaasina uu yahay xanuun malaa siday sheegayaan aan dhakhaatiirta Somaliland waxba lagaga qaban karin. Saasoo ay tahay, gabadha iyo ninka ilmaha yar isu dhalay way isku maandhaafeen khilaaf ka yimi xanuunkiisa iyo mala dhakhtarintiisa. Kabacdii gabadhii booliis bay dalbatay. Adigu saldhigay tagtay, way dacweysay sida ay sheegayaan, iyadaana soo eedaysay. Booliiskii ama saldhiggii markaa ay ka dacweysay ciidan 8 nin sida ay ku sheegayaana ayay direen. Ciidankaasi si dhuumasho leh oo gaadhiga ay wataan gaadhi loogadii booliiskale maaha, ninkii muwaadinka ahaa meel baa lagu qabta. Tii uu taagayba waa la jebiyey, waa la garaacay oo isagoo la jiidaya gaadhiga la saaray. Weliba intaa waxa u dheer cay la caayayo. Bal meeshan idinku daawada.
Baqanayaa. Ilaahay kama baqanayaa. Sharciga dhigaya in qof saa loo dilo shacaabaa waa maxay?
Waa hagaag, waxaa la odhan karaa waa tacaddi ciidan geysto kii ugu xumaa. Mana aha markan oo keliya ee waxaa jira marar badan oo qaladaadka noocan oo kalea ciidanka qaar ka mid ay ka dhacaan. Mar walbana waxaa la qiimeeyaa wixii shaashadaha la keeno ee la kashifo. Haddeertoole bal halkan kala daawo laftigeeda. Waayahay, tan kale laftigeedu waa mid hore u dhacday, ka uma soconno iyada tan. Ninkan maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay ilmo yar oo isagu dhalay. Ka soo gudub kiiska ilmahaaga yar marka lagugu soo eedaynayo ama gabadhaadii ay ilmaha soo hayseen ay soo eedaynayso, miyaanu kiis madani ahayn oo aanu maxkamad khusayn oo dabeetana saldhigga ilaa iyo waaran la soo gooyo, ma boolis baa qofka u jara? War mala aniga hadda sharci aqaan ahayn, bal xagga commentiga igula wadaag. Qofka marka kiiska madaniga ee noocan oo kale lagu soo eedeeyo, eeg, waa ilmihiisii yaraa. Cidda ku soo eedaysana waa gabadhii u haysay oo iminka reer kaleba leh siday sheegaya. Kiiskaasi ma intuu maxkamad tago ayaa qofkan dacwadda uu ka dhiibtaa? Saman baa qofkan loo jaraa, isagoo xorana wuu ka dacwoodaayo. Dee haddii wax lagaga yeeshana markaas uu eedaysane ka baxayaa oo dee noqonayaa qof maxaan sheegay maxbuus noqon karaa. Gabadhan markay saldhiggii geysay markiiba waxa lagu fuliyey in lasoo xidho. Kiiskaasi markaa ma cadaalad darra mise waa cadaalad? Intaa weliba waxa u raaca faamilku waxay sheegeen inay ugu tageen saldhigga markii la xidhay isagoo dhaawacyo badan qaba oo meelaha qaarna ka jabanba sii sheegaya. Taliyihii way la xidheenoo taliyihii wuu maqnaa, wuuna la hadlo, wuxuu yihi shir baan ku jiraa. Taliye ku-xigeenkii muxuu kula hadlay? Waayahay, intaa marka aynu halkaa kaga nimaano, inan haddaba meeshaa joogtay oo sida ay muuqato gaadhay wax ka dhex duubaysay ayaa horta muuqaalkan duubtay. Samson baa la yidhaahaa. Aaladdii ay soo gelisay ee TikTok waxay ka saartayba dhammaanba macal magaceediiba ka tirtirtay, baqdin ay boolis ka qabto. Waayahay, markay sidaasi dhacdo, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland marka hore tababarka lasoo mariya isagoo kala duwan ayaa sanad ugu yaryahay inta uu ku soo tababar qaadanaya. Tababarka la barayaana waa bulshada sidii ula dhaqmi lahaa. Cadaaladda qofkan shacabka ayaa uu soo qabanaya isagaa gacanta ku haya, hadduu eedaysano yahay iyo hadduu dhibano yahayba, inuu isagu dhexdhexaad u noqdo oo kii dhexdaa ahaado weeyaan. Qofka maadharka ah ama sikin maadharka argagixisadoo kalea xitaa sidan looma qabto. Basaas maanta haddii la qabto sidan dee in loo garaaco maaha. Waayahay, intaa markaynu halkaa kaga soo gudubno, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore miyaan tababar la siin? Waa la siiya, waynu ogno dugsiyo dhan baa kharashaad ku baxaa oo aan wax kalaba ka shaqayn oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tababaraa booliiska. Arrintani waaye maxay tahay soo noqnoqonaysaa iyo weliba qofkii shacabka ahaa inta la garaaco dabadeetana la soo jiidayo kiiskiisii saldhigga yaallay, marka loo yimaado qofkii isaga waxaan soo gaadhay cidiba kama waraysto. Booliisku marka hore wuxuu booliisku yahay waa shacabka. Waxaa la isku ixtiraamaana waa qaynuunka iyo sharciga idiin dhexeeya adigii qofkii booliiska. Ninka booliiska iyo shacabka keebaa badan? Saldhigga iminka xaafadda uu yahay iyo dadka shacabka keebaa badan? Waxaa la isku ixtiraamaa soo maaha qaynuunka? Qaynuunka ninkii gacanta ku hayay markuu ilaalin waayo ka shacabka, maxaa isaga mar walba loogu ballamiyaa loo yidhaahaa ilaale? Waa ilaalinayaa, waa run ku khasbaya, Waayo isaga booliiskaba samaystay iyo saldhigyada iminka. Markaa waxaanu leenahay, maxay kaga falceliyeen wasaaradda arrimaha guduhu? Horta sida la sheegayo, nimankii ninkaa dilay waa la qabtay, cadaaladdaana loo horgeynaya. Qofka booliiskaayi markuu nin shacaba wax u geysto wuu ka dembi badan yahay, sababtaa isagaa dee masiirkii ummaddanba gacanta ku haya, isagaa qofkan dhibanihii iyo eedaysanihiiba isagaa gacanta ku haya kiiskoodii. Hal qaladoo uu galaa waxay ka dhigan tahay 10 qaladoo qofkan shacabka ay galo. Haddii aan qofkan cadaaladda isaga la barinna, dee cidna kula dhaqmi maayo. Waxaan baaq dheer u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliiska iyo weliba intii ay khusayso. Ma aha booliisku dad inta la iska eego laga baqayo oo la iska celinayo, ee waxa weeye dad adiga sharci ku haya, sharciga inaad ugu hoggaansato un la doonayo. Laakiin hadduu isagu khalkhal iyo fawdo oo ummadii garaaco oo bureeyo, oo hadhow toolana qofkii aanay cidina wax iska weydiinaya, hadduu gacan ka jaban yahay, hadduu nabar qabo, hadduu ku caayo aanay cayihiis waxba ahayn, waayo dee sharciga isagaa gacanta ku hayaba. Taasi waxa ay noqon kartaa waxyaabaha shacabkiyo iyo dowladdu isku nacaan. Qofkuna waa inuu isagu sharciga ka baqaa, qofka sharciga gacanta ku haya waa inuu isagu ka baqaa. Intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, kiiskani ma aha uun kiis tacaddi qofkan loo geystay. Waxaa jira maanta gabadhan soo xidhay iyo reerkoodii iyo reerka ninka laga soo xidhay colaad intee leeg bay isu qaadayaan. Arrin ka dhalatay halkaa awgeed colaad intee leeg baa ka dhalan karta, bal qiyaas adigu. Markaa booliisku ma dadku isku diraya mise dadku kala hagaya, sharcigu ku kala hagaya? Dhammaantood waxaan u diraynaa baaq annagoo afkii bulshada ku hadlayna. Dhinaca commentiga aragtidiina ku soo qora. Cid kasta booliiska dad wanaagsan way ku jiraan, haa, kuwa cadaaladda jecel way ku jiraan, kuwa aan adiga ku dhibayn way ku jiraan. Laakiin waxa weeye saldhigyadu waxay u baahan yihiin taliya, wasiir, dhammaanba inta ay khusayso. Saldhigyadu waxay u baahan yihiin sida wasaaradaha kale oo dhadka u leeyihiin. Maanta wasaaradda maaliyadda shilin waliba halku ka soo baxaya halku galo waa loogi, laakiin saldhigyadu in toddobaadkii walba la dhex maro oo saldhigyada dadka ku jira qof walba kiiska lagu soo xidhay inuu wax qabo oo isaga wax loo geystay, sidee boolisku kuula dhaqmay, sidee kuu xidheen, sidee kiiskaagana muxuu yahay, oo arrimo noocaasi ay jiraan way wacanta. Cadaaladdana dee dowladda laftigeedaa u baahan. Cadaaladda haddaanay iyadu kugu hogaamin dee ma jirayo, shacabna ma jirayo. Booliisku wuxuu noqonayaa nin marka aad maqasho waa lagu xidhaya, waxaad noqonaysaa laba shay baad kala dooranaysaa: inaad ishubayso, diyaargarowdo, wax iska celiso, inaad baxsato, meesha ka cararto, lagu ogtahay sida laguu gelayo markaad sidan u maydhan laysu qabqabtee. Laakiin sharcigu wuxuu yahay dee nina kama weyna. Booliiska sharcigiisa inuu dhaafo ma aha. Tacadiyaduna ma aha kuwo iyadoo indhaa lagu hayo la iska dhaafo oo hadhow layahaa waa qaldaya, waa la qabanaya, waa la xidhayaa, dabadeetna haddana booliiskii kale ee sii hadhay iyadoo aan wax baracticool iyo tababara lagu siin, sidaasi inaanay dib u dhicin, haddana ay arrimuhu halkii kasii socdaan. Barnaamijka halkaasi kusoo gebagabaynaynaa. Arrinkaa dhacay waa arrin fool xun, balse laakiin waa laga falceliyey iyadoo la sheegay nimankaa in cadaaladda la horkeenayo, ninkii dhibanaha ahaa ee ay soo xidheenna uu cadaalad helayo, ilmihiisii yaraa iyo arrinka ku saabsan reerkiisana Allaha sahla baynu leenahay. Dad aan markii hore colloobin baa hadda la collaysiiyey, sababta waa la isbidhaansanayaa iminka. Waxaa laga yaabaa inaanay booliiskan iyagoo cuqdadba u qaadin, laakiin qofkan ka dambeeyey labada reer isku raficiyaan, halkana amni darro weyn baa ka imaan karta. Waxaanu leenahay taliyaha waaxda inaad labada reerba dhex gasho, arrimuhu siday u dhaceenna wax ka qabato, cadaaladda horgeyso, iyaguna ay cadaalad helaan labada qoloba, wixii kiiskii ay isku hayaanna wejiga uu leeyahay lagu socodsiiyey. Intaasunbaa muhiima. Arrinkanina maanta waxaa kashifay inantaa Samsam la yidhaaho ee gaadhiga dhexdiisa wax ka duubtay. Dunidan maanta duni dee sidii hore loogu dhaqmi jiray loo dhaqmi kara maaha. Meel walba maanta waa iska kashifanta, qof walibana wuu iska kashifan yahay. Arrimahaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa, war booliiska iyo shacabku muhiimadoodu waa inay sharci ku wada shaqeeyaan, mid waliba qaynuunkiisa raaco. Laakiin in lays soo weeraro, laysdilo oo lays Jir garaaco. Waxaan waa nin raga, markaad sii dayso isagu muxuu samayn karaa? Tollaayay buu yidhi, tollaayay, tollaayay nin yidhi ugama dambayso. Ya sideedaba maaha booliisku markuu qof qabanayo inuu ka naxsado gig oo deetan lagu dhigo feer iyo laado gaariga lagu saaro. Waa in warqadiisa xadhiga ama dee saldhigga fariintiisa un loo sheega leeyahaa saldhigga lagaa doonaya. Hadduu meherad haysto soo xidho, haddii kiiska lagu haysto uu ogyahay usoo diyaar garoobo, haddii ama kiiskaasi marka uu yahay kiis ama uu faraha kula jiro marka, ama uu yahay kiis maadhar oo kale ama wixii lamida basaas la qabtay oo kale, ee nin argagixisaay oo kale, wixii sikin maadhara. Laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay arrintaasi, waxa ay maanta calaamad ku noqonaysaa cadaaladdii Somaliland. Haddii aan nimankaas si toosa loo horkeenno public oo dadku wada arkayaan, dadkii iyo dowladdii way kala aamin xumaanayaan. Waa talada anigu aan soo jeedinayo iyo sidaan u arko, way kala aamin xumaanayaan ilaa iyo dadka indhahoodii wax la tuso oo qofkii waxaa sameeyey sharcigaa si cad loo horkeeno oo dadku ku sheekaystaan mooyaane. Arrintaasi waxay calaamad weyn ku tahay dimuqraadiyadda Somaliland, wax weyn bay u dhimaysaa. Waa arrin iminka, waayo haddii iminka inantaa xitaa wax duubta ay arki lahaayeen, maxay ku samayn lahaayeen? Bal adigu dhinaca comitiga nagu soo qor, maxay ku samayn lahaayeen hadday arkayaan in muuqaal ay laga duubayo? Waar wax waliba inay qarsoomaan maaha. Qofka marka la qabanayo in la duubo sida loo qabtay, ama waa lagu faami karaa ama waa laga xumaan karaa. Waayo maanta haddii iyagoo halkaas si wanaagsan u qabanaya la duubo, dee inaad wax lagu faami karay noqon lahayd. Annaga maanta qofka iyaga la xidha saasaa loo xidhaa, dee waanu odhan kari lahay marka. Laakiin maanta maxaan ku hadalaa? Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Ilaahay baa horta cadaalad haya, waana loogu tegi doonaa. Laakiin waxaan leenahay madaxda Somaliland, arrimaha dhinaca cadaaladda aad iyo aad ha loogu dadaalo. Waa waxa ugu badan ee laga cawdaba. Qof waliba cadaalad darro ka cabanaya, hadday caafimaadka tahay, haddii ay dhinaca maxkamada tahay, hadday dhinaca saldhigeeda tahay, waxa ugu badan ee dadku soo hadal qaadaan waa cadaaladda iyo xagga sixir bararada iyo ganacsiga. Waayo bulshadu waxaa baahidooda daqiiqadii walba waad arkaysaa, qofka dhex jooga wuu arkaya. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe.